Munaasabadan ayaa ahayd mid xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciley, oo xilkaasi dhowaan uu usoo magacaabay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah culamo diinka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jowhar. Qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ugu hambalyeeyay mas'uuliyadda cusub ee loo soo magacaabay.
Insha Allahu tacaala, ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa wasiirkeena cusub, Wasiir Cali Ciiley. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeya xilka loo magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo, kii lagu guuleysto oo markaasi lagu hagaago oo diintan horumarkeeda iyo wanaageeda ka shaqeyna Allaha ka dhigo.
Waxaan leeyahay Wasiir Cali Ciiley, wasiir, kusoo dhawow wasaaradda maanta lagugu wareejiyey. Waa wasaarad mug iyo miisaan leh, islaamka kuweyn. Maanta meesha aada fadhido, wasaaradda maanta lagugu wareejiyey waa wasaaradda bini aadanka nooleysa. Qofka bini aadanka hadduu nool yahay, wuxuu ku nool yahay diin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo dhankooda ka hadlay munaasabadda waxa ay sheegeen in wasaaraddan ay tahay mid muhiim ah, isla markaana loo baahan yahay howlaha shaqo ee horyaala in la dardargeliyo.
Wasaaraddan waa wasaarad gundhig u ah wasaaradaha, oona ugu weyn xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo xagga cibaadada dhammaan.
Salaan kadib, maanta farxad ay noo tahay, maxaa yeelay wasaaraddan waa wasaarad cibaado. Waxay ka shaqayso waa cibaado. Waxaan aaminsanahay maanta ka qaybgalka aan kasoo qaybgalan lafteedu inay qayb ka tahay inaan ajir ku helayno, maxaa yeelay waxay ka shaqaysaa wasaaraddan arrimihii diintay ka shaqaysaa iyo awqaaftii, waxay ka shaqaysaa wacyigelintii, xumihii laga reebo dadka, wanaagoo la faro, xajkii, soonkii, salaadii, wax ka fiican ma leh.
Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciley, oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilkan, ayaa culimada Soomaaliyeed ee ku nool Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle ii gartay inaan wasaaraddaanu hogaamiyo. Asana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Si lamid eh waxaan rabaa inaan umahad celiyo tiimkii wasaaradda halkan soo geersiiyey oo ugu horeeyo Wasiir Abuukar Xasan Cali iyo tiimkiisii ayagane oo maanta meel wanaagsan ee dacwadii islaamkii keenay. Ayagana waxaan rabaa inaa ihahdo waa mahadsantihiin. Intaa kadib hadal badan ma jiro. Sida culammada wixii wacdi iyo waanaa culammada ayaa noo sheegtay. Waxaan noqon doonaa insha Allah sida loo sheegay, wactasimuu bixamlillaah jamiican. Kuwa wada jooga ayaa noqon doonaa, kuwa tashta ayaa noqon doonaa, kuwa diinta u qidmaya ayaa noqon doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Wixii shaqo ah iyo dardaaran oo kale insha Allah haddii Ilahay idmo waa isu dambeynaa. Marka ma raba inaan hadalka ku dheeraado maanta. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.